Ku sugan Cabdisalaan Hereri maalmihii u dambeysay waxa uu ku sugnaa dalka Suudaan oo ay dagaallo kala duwan maalmihii u dambeysay ay ka socdeen. Bal Cabdisalaan waxaanu ka waraysan doonaa dhacdooyinkii kala duwanaa ee ku qabsaday dalkaasi Suudaan iyo bal xaalka Suudaan ee waqti xaadirkan halka uu maraya iyo hal dagaalku waxa uu ku bilaabmay. Saxafi sare Cabdisalaan Hereri, waa ku soo dhaweynayaa. Marka hore waxaad nooga warbixisaa bal dhacdooyinkii kala duwanaa ee kugu qabsaday dalkaasi Suudaan.
Yaasir adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa horta dadka barnaamijkeena daawanaya inaan marka hore wax ka fahansiino dagaalkan Suudaan iyo halkuu salka ku hayo. Dagaalkan waxaa isku haya Generaal Burhaan oo ah generaalka madaxweynaha ka ahaa waddankaasi iyo ku-xigeenkiisii oo Xameyti la yidhaahdo oo jabhaddan RSF ta isaguna madax ka ah. Waddanka Suudaan ilaa intii xorriyaddiisa uu qaatay waxaa xukunkiisa ku haystay dadka Carabta ee waqooyiga iyo bariga waddanka Suudaan degan oo uu ka soo jeedo Generaal Burhaan laftiisu. Ninkan kale ay ishayaan ee Xameyti isagu wuxuu ka soo jeedaa gobolka galbeedka ku yaalla ee Darfuur la yidhaahdo, gobolkaasoo sannadihii aynu ka soo gudubnay xadgudubyo aad u waaweyn oo xagga xuquuqda aadamiya ay ka dhaceen, oo inta badanna loo tirinayeen ciidamadiisan RSF ta iminka la baxay oo berigaa Janjawiid la odhan jiray inay geysteen. Markii la afgembiyey hogaamiyihii Cumar Xasan Albashiir ee muddada dheer ku haystay talada waddanka Suudaan oo 30 sannadood uu ka talinayey, sanadku markii ahaa 2019-kii, waxaa dad fara badan oo reer Suudaana oo kacdoonkaa ku riday Albashiir iyo caalamka intiisa kaleba ay ka rajo qabeen in waddanka Suudaan xukun dimuqraadiya lagu soo dabaali doono kaba dambayntii, laakiin may noqonin. Iminkana dee waaba layska iloobay xukunkii rayidka ahaa. Labada nin ee iminka xukunka waddankaasi ku loolamaya, ku dagaalamaya, ayaa haddana afgembiyey golihii rayidka iyo militarigu ay wada lahaayeen ee la sameeyey 2019-kii, sanadku markuu ahaa 2021-kii. Marka labadii sannadood xukunkooda weli umay dhammaanin labadan dee ninee iminka isdilaya. Dagaalku horta saas ku bilaabmay. Xiisado xoog laa jiray oo weliba isa soo tarayey, laakiin runtii laysma lahayn halkanay gaadhaysa ay maanta gaadhay. Annagu Hargeysa waxaanu ka baxnay bishan aynu ku jirro 5-teedii. Haddii aanu isleenahay dee dagaal baa meesha ka dhacaya ama xiisadihii jiray halkaasay gaadhsiisan yihiin, qudha iyaduba maanu tagneen. Laakiin si lama filaana ayuu Sabtidii ku bilaabmay oo bishu ay ahayd 15, Sabtidii aynu ka soo gudubnay. Annaguna qorshaha iyagu wuxuu ahaa inaannu bisha 16-keedoo Axaddii ahayd inaannu ka soo baxno waddanka. Waxay ahayd, Yaasiroo, markii ugu horreysay ee dagaal sidaasoo kale oo hubka culus iyo dabaabaad iyo artillery iyo nooc walba leh dagaal magaalo laysu isticmaalayo aan goobjoog u noqdo. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee aan joogo magaalo diyaaradihii waddanku ay duqaynayaan. Arrin yaxyaxle oo maaragtay aad u adag ayay ahayd.
Okay, Cabdisalaan, dagaalku markuu idin qabsaday falcelin noocu maxaad samayseen idinku?
Wallaahi dee markaad eegto waxyaabaa laysku ridayey, waxay noqonaysaa haddii aanan balaayo buulkayga kaa gelin. Marka khubarada militariga ama ammaanka qaabilsan oo dhammina waxay ku talinayeen inaan guryaha laga bixin. Labadii maalmood ee hore dagaalku wuxuu ku koobnaa madaxtooyada, taliska ciidanka iyo xeryaha militariga. Haddiiba khasaare shicib oo la sheegaa uu jiray, wuxuu ahaa xabado seeraaraah oo soo gaadhayey xarumaha meelaha ka agdhow. Dagaalkuna dhowr magaalo ka dhacay, laakiin xooggiisu wuxuu ahaa magaalada Khartuum oo dabcan dee awooddii iyo taliskii ay yaallaan. Sida muuqatana weliba qoladan RSF ta ee jabhadda tabaabusho aad iyo aad iyo aad u weyn bay sii sameeyeen. Saad fara badan, hub fara badan, maleeshiyaad fara badan ayay magaalada hore u soo geliyeen oo muddo dheerna ay soo gelinayeen. Labada ciidanna may ahayn laba ciidan oo dee horta kala baxsanba oo xeryaha way wada deganaayeen. Marka dee dagaal waad qiyaasi karaysaa ka dhex bilaabmay ciidankii xerada wada deganaa ama xeryaha wada deganaa.
Marka annagu muddo 4 maalmood aanu guriga ku xayirayn. Afartaa maalmood waxaanu ka nasiib badnayn dadka biyaha iyo laydhkuba ay ka go'een. Dadka Soomaalida ah, hadday noqdaan ardayda, hadday noqdaan dadka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u shaqeeya hay-adaheeda kala duwan, hadday noqdaan Maxamed Biixi Yoonis oo kale oo isaguna la taliyo sare ka ahaa wadahadalladan lagu dhexdhexaadinayey dhinacyada ishayee Suudaan ee la doonayay xukunka rayidka in lagu soo celiyo waddankaasi. Telefoon baanu ku kala warqaadan jirnay. Dadkii xagga airportka iyo xigay meesha madaxtooyada ku taalla iyabaa ugu daraa. Annaga meesheedu way yaro ladnayd, biyaha iyo laydhkuna way noo socdeen. Laakiin iminka sidaynu ka war hayno, annagoo Arbacadii baanu ka soo baxnay. Markaa guriga waxaanu ku xanibnayn Sabti oo dagaalku bilaabmay, Axad iyo Isniin iyo Salaasa. Waxaanu samaynaynay waxaan loo yaqaano personal diaries ama guriga sidaanu ugu nool lahay meel dagaal ka socdo, barnaamijyaanu duubaynay. Marka annagu aad u caawinayay annaga iyo dadka Suudaan joogay oo dhan. Telefoonkii internetkuna way socdeen. Wuu go'ay. Dee markaa waad qiyaasi karaysaa qofka laydhkii ku go'ay, internetkii ku go'ay, biyihii ka go'een. Magaalada Khartuumna waa magaalo aad u kulul oo dee runtii aan lagulaba noolaan karaynin haddaanad laydh iyo biyo haysanin. Marka waxaanu Arbacadii aynu ka soo gudubnay isnidhi anaga iyo asxaab kale, ka faa'iidaysta xabad joojintii lagu dhawaaqay, annagoo weliba ka warhaynay in xabad joojinaha lagu dhawaaqay ee ka horreeyo dhan aanay waxba ka soconin. Tii ugu horreysay Isniintii baa lagu dhawaaqay aynu ka soo gudubnay, 4 saacadood bay ahayd. Waxaa loogu talagalay oo weliba beesha caalamka ku qanciyeen, iyagu kamay soo goyn labada nin ee meesha ku hirdamaya iyo ciidamadooda, adduunyadaa ku qancisay, waar bal calalaqa dadkii ku dhaawacmay ee guryaha ku go'doonsan dee cisbitaala la geyn karo. Markii 4tii saacadood saacad keliya gudubtay bay isku bilaabeen. Annagoo taa ka warhaynay oo ogeyn inaanay kaga dhabaynayn ballanqaadkooda ayaannu isnidhi ka faa'iidaysta xabad joojin 24 saacadood ahayd ay ku dhawaaqeen. Arbacadii baanu markaa subaxii hore soo kallahnoo istaankii basaska ayaanu nimi, annagoo runtii dee qaxootiya. Qalabkii aanu ku shaqaynaynay waanu ka nimi, dharkayagii iyo alaabtii kale aanu sidannay oo dhan waanu ka soo dhaqaaqnay. Ibixiyo ibixi bay xaaladdu ahayd. Laba laba shaadh iyo laba surwaal ayaanu handbag yar ku soo qaadan oo dee aad la lugayn kartid, boorso weyn iyo kamarado. Kamaraduhuna waaba dee adigaaba dadka isugu yeedhaya haddaad kamarada sidato. Marka waa inaan ummaddaa qaxaysa lagaa garan. Deedna kamaradaha iyagii wixii waa ka dhaqaaqnay. Istaankii oo waxaanu nimi aad moodayso magaaladii Khartuum inaan qof ka maqnayn, oo dadka reer Suudaan baa sidoodaba horta caado waxay u leeyihiin wakhtiyada ciidaha inay qoysaskoodii u tagaan oo deegaamadoodii ay ku noqdaan. Laakiin markan u malayn maayo in iidda loo safreeyey, dadku dee dagaalkaasi ka cararaya islaambalinta xabad joojinta. Magaalo Qadaarif la yidhaaha oo Soomaalidu taariikh weyn ay ku leeyihiin oo generationkii ama jiilkii afraad shanaad oo Soomaali ahaan jiray, iminka dee waa Suudaaniye, oo Soomaalinimadii waxay ka sii hayaan reer hebel baan oo magaaladaasaan ka imi. Ka imi maaha, dee awowgaygii saddexaad ka yimi. Magaaladaasaanu tagnay, habeen baanu hoyanay. 500 kilomitir bay Khartuum u jirtaa, adigu 6 saacadood iyo badh baanu soconnay. Annaga jidka nasiib wanaag Ilaahay waxba nagulama kulmin wax dhibaato ah, annagoo maqlaynay in dad la bililiqaysto oo maaragtay handadaad loo geysto. Annaga wax allayaale wax dhibaatoona gaadhay intaanu Qadaarif tegaynay may jirin. Qadaarif baanu habeen u hoyanay. Khamiistii ayaanu ka soo dhaqaaqnay oo magaalo la yidhaahdo Qalaabaad oo xadka ku taalla, magaalo yaanaan odhanna waa tuulo yaroo saddex sakadooda ayaanu soo beegsanaynay oo ah halka xadka Itoobiya iyo Suudaan ay iska galaan. Iyadana 4 saacadood ayaa haddana loo soo socdaa, jidkuna aad iyo aad iyo aad buu u jajaban yahay. Magaaladaasaanu nimi, wax problema ama dhibaato oo la sheega halkaana nagalama kulmin.
Annaga dhibaatadayada xooggeedu wuxuu ka bilaabmay xadka markaanu nimi, laba sababood awgoodba. Mid waxa weeye waa magaalo xad ku taallo oo dadka tahriibta ah ayay ku mameen, oo dee xaggaa Suudaan u sii socday iyo Liibiya. Soomaaliya markaa tayna kumaba sii jirtid, oo dee xadkaa Soomaalunbaa marta inta badan. Iyo Itoobiyaankuna waa maraan, laakiin dee Itoobiyaanku sida Soomaalida waxba uma bixinayaan. Soomaalidii baa dabadeedna ninka helaa wuxuu noqday nin dee nibiriu soo caariyey. Markaa meel yaroo hudheel ay ku sheegayeen, laakiin dee container ah, container dusha laga xidhay oo laysu furay iyo jiingad, oo magaaladuna aad u kulushahay oo 43 iyo bay gaadhaa, 44 iyo marawxad yaroo keliya hoolkaa dhan ka shidan, sariiro caddiiroo haddaan la qoynin aanad jiibsan karayn, oo aanad biyahana dushana iskaga shubin, oo aad engegaysid haddana 10 daqiiqo. Habeenkiina taa oppositekeeda noqoto oo temperatureku 10 buu hoos ugu dhacayaa, aad bay u qabowday, waa calaamaadkii saxaraha. Halkaasaanu joognay. Nimankii Suudaaniyiinta ahaa ee immigrationka fadhiyey, 30 qof oo Soomaaliyaanu meeshiis ku soo gaadhno, magaalada tuulihii yaraa waanu ka muuqanaynaa. Waxay yidhaahdeen, mi $500 haddaydaan bixin halkaa kama tallaabaysaan. Mi 500 horta mabaanu haysan, haddiiba aanu odhan la cid noo soo dirana meel lagugu soo diraa ma jirto. Markii dambe aanu dhowr goor ku noqonaynu isnidhi dee waddan sheegta oo u waaya sheegta oo war dee dad soo qaxay baanu noo arday baanu nahay oo waa kan waa kan. Markii dambe waxay nala gaadhay ba haddaan nagu soo noqota waa idin xidhaynaa.
Waan idin sii deynaynaa.
Waa idin xidhaynaa, maya, xabsigaanu idin geenaynaa, sii dayni ma jirto.
Haddaad noo dan sheegataan mar labaad waan idin xidhanaa.
Haddaad naguma soo noqotaan idinkoo lacagtiisa idintii qofkii $500. Soomaalidii meesha hore u martay ee dee sicir bararkaa keentay markaad kaba tagto, kuwii annaga nala socday ayaa qaarkood dee 500 may bixin karayn, laakiin meeshii la istaagaba Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa meel 200 lagu weydiin lahaa ama 300 ayuu Soomaaligu kun bixinayaa. Deedna hadhow waxa ku xandhimaya kii ka dambeeyey ayaa la odhanayaa dee kii ka horreeyey buu bixiyey, ama kala socdeen haysanba, ila dadkii ma wada haystaan. Adigu markii dambe qayladoon baanu u dirannay ragga madaxda Soomaalida Itoobiya ka tirsan, iyadoo qaar noo ballan qaaday oo markii hore yidhi xadkuun iskeena ay nagaga baxeen. Labada qoloba kuwaa nagaga baxay na waa u mahad celinayaa, laakiin dadka ha cadibina baan leeyahay marka duruufahaasoo kale lagu jiro. Kuwii noo hagar baxayna waxaanu leenahay Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo, annaguna abaalkeeda waan idinku haynaa. Saasaanu markaa ugu soo gudubnay dhinaca waddanka Itoobiya.
Markaa maxaa laydinka yeelay?
Markii ragga madaxda ah ee Soomaalida Itoobiya ay noo kaceen ayaa immigrationka Itoobiya xagga Suudaan u soo tallaabeen oo yidhahdeen dadka fiisayaashoodii halkanay yaallaane maxaa u haysataan? Ninkii shan shanta boqol doonayey ee annaguna aanu boqol boqol ka ogolayn, konton konton buu ku xasilay. Markii dambe konton konton baanu siinay.
Waxaa jirta, Cabdisalaan, dad badan oo markay clipkan oo kale daawadaan qorshahoodu noqonaya inay waddadaa dheer soo maraan. Bal dadyowgaa tala nooc maad siinaysaa?
Wallaahi adeertay iigu muhiimsanay horta waa taa. Waxaan kula talinayaa laba arrimood. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga naxay oo lama filaanna igu noqotay immigrationka halkaa laga tallaabay Suudaan inay noogu timi inan kelideed socoto dhallinyaro ah oo Soomaaliyadii. Waxay ku noqotay dee u qaadan waa, waayo waddan dagaal ka socdo in inan dhowr iyo 20 jir ay iska dhex qaadayso, waa la kufsan karaa, xadgudubyo kalea loo geysan karaa, waa la dhici karaa. Ilaa markii dambeenu goon dariimanaynay annagay nala guruubahayd oy nala socotay oo dee inantii meesha kagamaanu dhaqaaqi karayn. Horta inaanay keli keli u socon ee markay ugu yar tahay shan shan qof ay isku raacaan oo ay isku weeshadaan. Ta labaadeen kula talinaya waxa weeye sidii annaga nagu dhacday markii dambe, oo dee annagu waxaanu isku soo gaadhnay magaalada xadka ku taalle maaragtay Qalaabaad, inaanay soddon soddonna isku raacin, oo waxa weeye tuulayaashan ay marayaan dee ishaa ku dhacaysa, oo Soomaalidiina waa la bartay inay lacag loo ordayaan oo halkii 200 laga qaadi lahaa ay 1000 bixinayaan.
Markaa ninka 30 qof arkaa wuxuu soonaya maantay kuu gashay oo dhibaatadii loo geysan lahaa way ka badanaysaa, oo xanibaaddii loo geysan lahaa baa ka badanaysa. Inaanay 30 30 iyo 20 iyo 15na isku raacin, shan shan ay dadka dee ku dhex qarsoomi karaan, mid midna inaanay u socon. Horta taa waan kula talinayaa. Mid kalena waan kula talinayaa, meelaha basaska laga raaca markay yimaadaan ama gaadiidka kaleba, inay waraystaan dadka deegaankaasi maxay bixiyaan ee laga qaadaa. Iminka tusaalaan ku siinaya, kuwii annaga nala socday ee aan anigu xadka soo dhaafiyey, markii aanu nimi Mutamu magaalada la yidhaah ee Etoobiya ee aanu baska u soo raacaynay Gondar, 300 bir ayaa dadka laga qaadaa oo lagu raacaa baska. Istaankii markaanu tagnay baa liwar Soomaalidii ka soo horreysay 1000 bay bixiyaan, bahasha iska dhiibay. Waa kuwii annaga nala socday. Markaa kunkaasaa lagu sharciyeynayaa dadka dambe soo maraya Soomaalidoo dhan. Marka innagaaba dee dhibtii qayb ka ah, oo qof aan ujeeddadiisuba ahayn inuu ku furto markaad adigu la hor orodo ee wixii uu ku yidhaah aad u dhiibto. Marka inay waraystaan dadka deegaanka oo yidhaahdaan baska ilaa halkaa ilaa halkaa maxaa lagu raacaa? Eeg, markaa 102 haddii la saarto dee waa waxay bixin karaan, laakiin halkii 300da ahayd markay 1000 bixiyaan, ee dadkii deegaanku saddex bay bixinayaan moogta, waxay ku jidaynayaan dadkii dambe ee soo mari lahaa oo qaarkoodna aanay haysanin. Marka labada arrimood baan kula talinaya: inay dadka deegaankana waraystaan, hudheelka inta lagu seexdo, makhaayadaha inta wax lagaga cuno, basaska inta lagu raaco, inay dadka iska waraystaan si at least ay fikir uga haystaan, oo dadkiina aanay dee sharci darradii ku jidaynin Soomaalida ahaa ee ka dambeeyey. Ta laakiin muhiimadda ugu weyn, khaasatan hablaha, waa waddan dagaal ka socdo, inan kelideeda anigu garan maayo fikirka dee siday u go'aansatay inay kelideed socoto iyo cidda ku taageertay ee soo tabantaabisay. Weliba qoyskoodiina way la xidhiidhaysay siday ii sheegtay, oo Hargeysada lafteeda jooga telefoon bay isugu jireen. Markaa dee hadday maqlayaan dhallinyarada qoysaskoodii joogaan, inaanay marnaba kula talin inay kelidood, rag iyo dumarba, inay kelidood soo baxaan. Shan shantaa qof baan ku talinayaa. Shanta qof markay magaalo yimaadaan way qarsoomi karaan oo ummaddii way ku dhex qarsoomi karaan, oo dee dad aad u badanna maaha, qof keligii socdana maaha. Intaasaan kula talinaya.
Cabdisalaan, Suudaan saad ka dhawaajisay waa magaalo kulul, laydhkii iyo biyihiina hadda waa go'an yahay. Bal ardayda waxbarashada halkaa u joogta ee Soomaalida, bal xaalka ay waajahayaan maxay kula tahay?
Suudaan markaad leedahay Khartuum baad u jeedaa baan u malaynayaa. Khartuum wallaahi aad iyo aad iyo aad baan uga warwarsanaa. Arbacadii baa xaaladdan kuu sheegaya ay jirtay iyo intii ka horreysay, biyo la'aan, laydh la'aan xaafadaha qaar. Iminkana internetkiibaa igu maqaalaha inuu go'ay. Marka dee Ilaahay bay leeyihiin oo Ilaahay lagama quusto, laakiin anigu ma garan karo markaan iminka dib u sawiro, waayo dukaamadii xitaa wax ku hadhsanaayeen nimankan RSF ta la yidhaahdo intay baasuuka ku dhuftaan bay bakhaarada raranayeen iyo dukaamadaba, waayo diyaaradahan General Burhan ama dowladda ayaa ka duqeeyey meelihii saadkuu yaallay oo dhan. Marka cunto ma haystaan. Nin magaalo ka dhex dagaalamayo cunto haysanna de waanu dadka boobo. Marka waxay bilaabeen inay bileelqaysi ku dhaqaaqaan. Markaa sahay kaloo magaaladii soo gelaysaana ma jirto, oo dee Khartuum cid alaaba iska keenaysaa ma jirto. Marka cunto la'aan, nabadgelyo la'aan, goob dagaal, biyo la'aan iyo laydh la'aan. Iyadoo intaasiba jirto, waxaa igu maqaalaa haddana in gaadiid weli la helo. Ciddii ka bixi karaysa, ciddii ka bixi karaysa, ciddii ka bixi karaysa, waan ugu celinayaa inay iskaga baxdo.
Daawadayaal.